Ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato, maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka, waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda, ma rabo dhinacaas inaan aado, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto joogitaanka duubabkii Soomaaliyeed oo aan ognahay qiimiga ay u leeyihiin dalkan, maantana la joogo munaasabadoodii. Aana aaminsanaa maanta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay isuimaadkooda. Soo dhowaadan idin leenahay. Runtii howl weyn ayaad u haysiin qaranka. Dowladnimada hadda jirtana waxaa asaas ayaad u ahaydeen. Welina waxaan aaminsannahay inaan laga maarmaynin inaad sii labalaabtiin dadaalkiinnii. Waa lagu soo caanamaalay, meesha la jooga ayaa lagu soo gaaray. Waxaan aaminsannaha marka inay tahay xilligiinnii haddana mar kale toosinta iyo isu keenidda iyo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman dowladnimada laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan bubuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay ku soo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markana annagoo khudbadihii kusii soconno, waxaan jeclahay inaan u yeero si uu kelmaddiisa munaasabaddan ku aadan uga jeedi.